Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aamina Ruushka. Maanta kanaalka waxaa noogu casuman Fahmo Maxamed Kaariye. Fahmo iyo iyada iyo faamiligeeda cudurkan caabuqa ayaa ku dhacay. Siday u dadaaleen iyo waxyaalahay uga hortageen iyo waxyaalahay ku buskoodeen ayaan weydiineynaa maanta. Marka Fahmo, kusoo dhawow kanaalka Aamina Ruushka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay Aamina abaayo, aadaan u mahadsan tahay saad iigu casuumtay kanaalkaaga Aamina Ruushka. Walaalayaal, siday idiin sheegtaba walaasheey, magacaygu waa Fahme Maxamed Kaariye. Walaalayaal, waxaa nagu dhacay cudurka caabuqa ayaa nagu dhacay aniga iyo familkeenna dhammaanteen. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaalana waa naga badbaadshay. Waxyaabaha looga horta tegi karo ama lagula dadaali karo, marka koowaad horta waa in Ilaahay subxana watacaala laysku dhiibaa, oo qofku markuu wax dareemo waa inuu horta Allah isku dhiibaa. Marka labaadna waa inuu dadaal iyo sameeyaa sidii loo badbaadi lahay familkii iyo naftaadii iyo dadkaagii aad badbaadi laheed, waa inuu ku talagalaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahay qadartii ou yimaado, yaan la welwelin, yaan la cabsanin, yaan rucbi iyo dhibaata dhicin. Salaada inta laku tukado oo Ilaahay loo toobad keeno, gacmaha Ilaahay kor loo taagto, wixii la samay lahay. Marka labaad walaalayaal, waxaad sameynaysaan, waxaad soo qaadanaysaan sanjabiishan iyo toonta, waad isku burburinaysaa, saana isku burburinaysaa ama aad dhahaysaa. Haddii kalena waxaad qaadanaysaa mooyaha iyo kasha aa ku tumaysaa. Waxaad sameynaynaa, waxaan ku shubaynaa markaas hadhoweyto, waxaa lagu shubayaa digsigan biyuhu ku jiraan oo dabka kuu shidan yahay. Waxaad soo qaadanaysaa filfishan, filfishaasaad soo qaadanaysaa, waa ku shubaysaa, iyo dhigayarahan, waa dhigayare. Waxa dhan waxaa lagu wada shubayaa ee digsigaas iyo dabka. Tan waxaa weeyaan xabad sawdo mira mira. Haddii aad haysato iyadoo shiidan oo saliida, waa ku shuban kartaa. Marka qof walba waxay haysato waaye, ma garatay? Markaas waxaad soo qaadanaysaa haddana Colgatekaana soo qaadaysaa, waa ku shubaysaa, waa isku qase. Biyahaas markay karkaraan, marka oo ay kuu wada karkaraan, qof walba waxay soo qaadanaysaa baaquli. Baaquli waa isku shubaysaa, way isku uuminayaan. Sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo bahalka caabuqan, fayruskan caabuqa looga hortegi karo waaye, oo feerahaaga iyo maaragta jirkaaga la rabo inuu bakteriyadu ka dhimato. Marka inta ka hor aadad samaynin uunsiga, waxaad qaadanaysaa bahash isku bahashaas aad gowska ku shubanaysaa. Filfishaas aad ayadii isku filfisha gowska qof walba ku shubanaysaa. Kulaylkaas iyo labadii kulayl ayaad isku uminaysaa, gudaha isla tegayaan, waad jiidaysaa, waxaad leedahay sanka midba maraa qabanaysaa. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajaynaynaa in saas aad maaragtay loo dadaalo ilmaha iyo maca salaama. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.